Gabaygaasi waa intii yareyd aad adminaalka aad ciwaankiisa qaadatay ee aad lahayd horgal weeye. Anigu kugu tacadiyi maayo deedii meydkaad buuniyey. Odag weyn oo khaatuma seega oo faarkudhiiglaa baa tahay. Yaa ku yidhi daaqadaha soo qabso? Midgaan yahow, midgaan ku dhalay. 90 jir baa tahay, kixdheer qabaniyo oo gudbanayaashu dabceen. Markaasaad dhi'daasaad waxa ku tahay editor ku tahay. Nacla hooyadaa ku yaalay, munaafiq iyo munaafiqu dhalay. De'daasaad waxa ku tahay wax walba. Qof asaasaqa oo xilligii loogu talagalay inuu masaajidka galo, xorduuflow, oo aad cibaadaysan lahayd baad ciyaal ku dhex jirtaa. 98 jir, khaatuma seega, furcasta barkada, malaa'igtu ka dulguurtay, 20 jir isu haystaa tahay. Nacallaa hooyadaa ku yaalay, khaniis khaniis ku dhalay. Dadkan in lagaa dhex saaro waa muhiim. Fidnaa tahay, fidnadana dadka waa lagaa dhex qabtaa. Hooyadaadii buraanburi jirtay, naclaa ku yaalay. Haddaanu ku nidhi xorduflow, dhisbiyuud baa tahay, midgaan iyo midgaan ku dhalay. De'daad tahay waa de'da ay ku jiraan Xaashi Sheekh Maxamuud waa ka weyntahay. Iyo dhalinyaro iska jaalaabutaynaysa aad rikoodh hoos dhiganaysid, maad ku cibaadaysatid oo aakhiradaada ugu shaqaysatid? Waxa ku hadhayba waa laba dharaaroode, naag iyo naag ku dhalay. Mid baan marka kuu sheegaya, adeer gacal iyo qalbigaa ku jaban, waana lagaga kaajaya qalbiga. Bahal bari baa waxaa yidhi Ishaaq waa waa waa. War anigu horaan kugu sheegay.
Waa ku salaamaya, odayaashana waa salaamaya. Warna horta labada abwaan waa salaamaya, waana bogaadinaya. Waa laba abwaan oo kolley ee saaxiibadaya labaduba. Waa afeefanayaa kolley sidii isdiwaano u kala heelin maayo. Abwaanku waa u kala heliya, anigu u kala helin maayo. Labadaba waa laba nin oo iyagu isu toordhoonaya. Waxaadna tiri waa tilmaamayaa, anigu tilmaami maayo, laakiin wax badan baa tirtiriyay anigoo aan ka jawaabayn. Haddaan waa ahaan jirtay meel yar wax kaa tuso. Warba halbarimaba tugtug liito aabihilo. Qodobkaas waa qodob. Qodob labaad, dee abwaanku kolley ninkaas waxaa leedihiin waa la hubeeyey. Isaguna abwaanku waa sheegay, wuxuu yidhi intaa waa ku yaqaanay xoor iyo bahallo, waa isku yaqaanay bahashan oo iyaga iska keen badiya. Haddii dagaalku ballaadho iyo haddii uu fududaadaba ninuu ku yareeyuu ku yaryahay. Annagu bannaankaanu ka nahay, labadaa nina waa isu daawanaynaa. Odayaal baanu nahay, jilib culus baan nahay, ciyaarahan xiise badan naguma hayso. Laakiin haddii raggaasi ay iminka isku ruqaansadaan, labaduba waa ii siman yihiin. Waa laba ninoo laandheero ah, weliba saaxiibaday ah. Waxaan waan waanahayna hawshooda ka geysan maayo. Halkii ay wax dhigaanna iyo qaabka ay wax u dhirindhiriyaanna waa arki doonaa. Bal hadda labadoodana kii karkaarka la weydaariyo waa siday noqotay noqonaysaa. Marka nin intaasaan kaga baxaya, aad baan idin salaamaya.
Waayahay, waa mahadsantahay Suldaan. Sii daa Wariiriyow. Wariiri, boqor Wariiri. Boqorkii dee waa xanaaqay malaha.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Boqor, miyaad xanaaqday?
War ma xanaaqin, maya, waa joogaa.
Ama amaalu dabeecad ma hayaan.
War ma xanaaqin anigu. War maya, maya.
Sii daa, sii daa boqor.
Ha, iyo horta waa salaamayaa dhammaan ragga meesha saaran oo dhan. Niyahow, nimankan bah uba caruusa waxaan ka maqlaynaa inay leeyihiin bah uba lacag baa meesha soo gashay. Dee ninka hadda bahal bari gabaygu hadda sheegayay, dee wax bah udba lacag layihahdo kuma jirto. Hase ahaatee wuxuu ku hadlay, dee anigu sugaanta wax badan baan kala socdaayo, dee gabayba ma ahayn. Qof lacaayo oo duuf baad leedahay iyo dee waxaasu gabay ma aha. Gabayga waxaa la rabaa inuu xerxeraale leeyahay, marti dheer ay ku jirto. Dee wuxuu ku hadlay waa iska caydii un ee TikToka lagu hayay. Dee qodob lagaga jawaabo oo hadda gabay ah, dee hadduusan ninkaasu la caytamayn, dee wax macnaha ku dhex jira aniga igama muuqato halkaa. Marka hadda goosha bari waxaan leenahay, niyahow, waxaasu gabay ma ahane. Haddaad gabyayso dee si caadi ah inaad loo gabyaa. Nimankan kale oo meesha saaran oo aad muddo nimanka inay isku soofaynayaana, war nimanka waa niman talo oo ehel ahoo harti aweeye. Haddii dee iskood isku maagayaanna wuu ismaagi karaa ninkaa xoor ana, dee wuu ka afeeftayba. Sida muuqatana dee bahal bari dee abwaan ma ahee, waa iska Hirshabeelle weeye oo iska afareeda afarey la isu gegeeyey bay golaha keenaantii un weeye.
Oo hadda Xoorna waa ninkaa laleeyahay waa Dhulbahantii iyo Dor buu u dhexeeya, dee labada qoloba kasoo amaahanaya. Marka dhiga waxaan kusoo koobi lahaa waxaasu gabay maaha. Haddii la gabayo gabay dee wax ku dhex jiraan, waa inay labada qolo midkood uu kasoo gabiyo. Waa ina salaamaya.
Waayahay, waaya, waa mahadsan tahay. Horta anaa haray. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta caawa iigu darnayd intaan TikTok iyo media joogay. Waxaan arki
Mudir, ma kaa horeeya mise adaa horeynaya?
May, laba kelmadood baan dhahayaaba, garad.
Haye.
Caawa iigu darnayd intaan media joogayoo waxaan arki jiray laba fulay oo isu baxbaxsada. Caawa ka hor ma arag. War waxaan idhi oday baa ah, aad kala qabto, war xabad joojin aad idiin sameeyo, war anigana mudiirkiinni baan ah. Intaasaan ka rabaa, tol baa kala qabatay baan ka rabaa. Magac iguma jiro oo koonis iguma jiro oo gifti iguma jiro oo wax kale idinka heli mayo. Xoor iyo bahal beri baa tihiin. Waxa iga tahay mudiirkoodii baa tahay oo mudiirkii baa kala qabtay baa iga tahay. Ilmaad hore aad kala qabta maya. Anigu weligay nabad ma qaadan, nabadda ma jecli. Anigu xabadda ma bilaabo, haddaan bilaaba ma joojiyo. Marka maxaad isla dhacdeen hadda? Maxaa la falanqeeyey? Wixii aad u baxsanayseen meeye? Marka maxaad naga xijiseen in adeer maya idinka go'day? Macnaha rasaasta baa go'day. Wixii aad u fakanayseen meeye dee in adeer? Waxay falaanqadaasay rabeen inay dhegeystaan. Hadda waad tegaysaan soo maaha? Dhammaysata dee. Hadda saasaad mayg baa wada qaadateen dee. Xabadgeliyaalaad isla dhacdeen, nabaday isku dhammaatay miyaa dee? Inaad amaysdile ama naga tahay inaadeer. Waxaanu falanqaynano maana aragay, waxba ismaydan yeelinba dee. Maxaan falanqaynaa? Halkaasaan dhigay. Xoro miyaa qaadanaysaa, abwan?
Mudir, haa, laba eray. Horta waa sidii loo sheegay, waa Xoor versus Mahma Jeerteen bay horta arrintii noqotay. Waa sidii aad sii saadaaliseen weeye. Waxaaba loogu qaatay maanta boqor Kiriiri, Boqor Wiriiri baaba loogu qaatay maanta, oo dee isagu kolley waa nin gabaya xambaarahoo wuu fahmi karaa wixii gabay ah, wixii qof uu awalba ku caytami jirayna wuu garan karaa. Sheeko haddii meesha aynu doonayno waa sheeko, gabayna waa gabay. Abwaankii weynaana weliba meesha waa saaraya, saaxiibkay ee Sugaandhaadhina waa saaraya meesha, wuuna garan karaa wixii gabay ah, wixii aan gabay ahayna wuu garan karaa. Mid baan idinka leeyahay, Bahma Jaartaare, weliba dhabayacadaan u digayaa iyo Dishisha. Shooladan waa idinka wareejiyaa, ha isku soo jeedinina. Xoor gabay uu leeyahay weli idinma soo gaadhin. Ka carara shooladan, dhabayacay, waan idiin digayaa. Kuwa commentiga ka dhiikinaya waa arkaa, kuwa kor ka hadlay waa arkaa. Anigu anoo keligay uma baahni xitaa Dhulbaanta halkaas soo qabsado oo falanqada igala qayb qaata, xitaa anigu uma baahni anoo keligay ah versus. Waayo, horey baan anigu uga gebiyey qabiilooyin idil baan keligay kaga qacsiyaa ee gabay aan lahaa bay ku jirta. Haddaad isku soo kay jeedisaan idinka lee waayo. Dhabayacoy, kuwa halka ka niikinaya waan arkayey, kuwa hoos ka niikinayana waan arkayey. Ilaah baan ku dhaartay shooladaydana inaydan xamili karin. Waxaa kuu soo hadhay tan ah. Horta anigu intii aan doonayey waa taaganahay. Mar haddii ninkaasi gabayadii horena aanu ka soo jawaabin, waxa hiidka gaadhsiiyeyna ay tahay video baa layga soo dhigay, sidii awalba u caban jiray wule, video baa layga soo dhigay. De waa okay, wuu soo caytami karaa, waa sax, wuu kaga jawaabi karaa, cay wuu kaga jawaabi karaa fideoyada laga soo dhigay. Laakiin anigu waxaan leeyahay, waxay yidhahdeen shaksi buu kaaga dhaansaday. Bal waxa ay ka sheekaynayaan waxay ku leeyahay shaksi buu kaaga dhaansaday. Eeg, ninkan maxaa keenay in laga soo dhigo video? Waxaa keenay qabiilo uu caayo. Hadduu aniga dee shaksiyan igu socon lahaa, it's okay. Haddii shaksi lagugu socdo, big deal maaha. Qabiilo caaya maalin walba ka dhaansa, Dhulbahantu caaya every day, isagoo Dhulbaanta caaya maalin walba. Miyo maanta la odhan karaa gabay qabiil ha ka soo tirinin? Yaa odhan karaa? Isaga haddii afkiisu uu ciilay oo dee murti aanu haynin uu qabiil wax kaga sheego, laakiin uu af Soomaali wax kaga sheego, annaga Ilaahay wuxuu dhasiiyey murti iyo gabayo aanu qabiilkiisa wax kaga sheegi karno. Taa in la ogaadaa wanaagsan. Waa kuwa qiilka ka dhiganaya shaksi buu ka gebiyey.
Laakiin markuu af Soomaaliga ka caytamayo, muxuu caayaa? Dee qabiil buu caayaa. Anigu weliba ma caayin dee beesha saldanadda, ma caayin Warsangeli, anigu ma caayin. Waa guubaabay iga ahayd. Nin ogaadeenaana u jawaabayey oo soo gebiyey, ma caayin bilxaqiiqiyan. Gabayadayda kuma jirin cay beesha Warsangeli, saldanadda ma caayin anigu. Laakiin gabay guubaaba ah buu ahaa oo nin ogaadeenaan ugu jawaabayey. Intan cayda ah waa intii uu awalba odhan jiray hooyadaa waxaa ku samee.
Or Sugadhaadiyo Sultan waa ka booday, gastiga kusoo laabo, malaha private baad ku jirtaa. Waa booday.
Istena mise kol baa soo galay?
Kool baa soo galay.
Waxa weeye gabay lama odhan karo dee macnaha waxaas haddii gabay cidi ay ka soo jawaabayso. Horta ninkani shoolad khaldan buu kulaalay, bilxaqiiqiyan shoolad khaldan buu kulaalay. Hadduu ka soo jawaabayo gabay, dee gabayadii aan idiin sheegay inuu ka soo jawaabo bay ahayd ee horey loogu tiriyey. Ilaah baan idinku dhaariyay, ninka loogu gebiyey xaalays codkaa duubtay, ceelkii laga daariyey, ceerigaaba dhiilada ka timid ee caabuq kugu beertay, cuqdad gelisay reerkaad lahayd, ceebka dhiidhii ee Warsangeli, col uu soo dumo iyo dibis oo dibis u soo caynsho ama inuu cadgoosto mar kale soo rogaal celiyo, waa calaacalti maliya galbeed hiir cadceed timide. Suuqyada camiran maalintii calastu boobaysay, cambihiiyo dukaanada kolkay cunaysay haaweydu oo curadadoodii la dilay kama cadhoonayne, cawdaabaa loo goyn lahaa. Caamo iyo shiiqi ceelaalya nabad kuma tageen carar suldaankii. Waxa maalintaa caynshay waa curadadaydiiyo wiilashii cisiga dhowri jiray, curiye baaruuda ciire iyo qiiqii daruur cigan la moodaayey, waa ciyaal iskuulkii waxaa celiyey iidoore. Nimankii carriga nala lahaa sooma ciidmiine, malaha cudurkii dalal baa ka yimi caabudu aqmuduge. Dad aan aabbahood ciil ka bixin iyo Cumar nugaylkooda reer Saalax ciyi iyo hunguri dabacarowgiisa iyo camal bakhayl waa wuxuu caanka ku ahaaye. Canka buuri laga taago iyo calashi mooyaane, caaqiibo ruuxii ka suga waa u cawaanime eh. Ninka intaa ka soo jawaabi waayey, hooyadaa waxaa ku samee, midgaan midgaan dhalay, kaankaan baa tahay, furcasta marka la soo cabo Khamiista iyo Jimcaha, intaa awal buu odhan jiray. It's not new, that's not new. Intani waa intii markuu soo cababa awalba xashiishka iyo khamriga isku soo daro, waa intuu awalba odhan jiray weeye, maaha wax nagu cusub. Haddii uu wax ka jawaabayo taas ahayd. Hadda laakiin halkan waxaa ka cad waa maya, kamaad soo jawaabin. Meel walbuu kaa taabtay, wixii aad caanka ku ahayd buu taabtay, cararkaagii buu taabtay, fulaynimadaadii buu taabtay, in adiga laysku kaa haystuu taabtay. Oo Majeerteen iyo Dhulbaanta maanta isku kaa haystaan buu taabtay. In anugu ku difaacayay bay taabatay. Eeg, hooyadaa kan ku samee, hooyadaa kan no maaha. Qaabkaa lagugu gebiyey ee caynleyda haddaad jawaab bixinaysidna waa inaad caynley kaga jawaabtid weeye. Gabayna waa inaad soo tiriso, waxaani gabay maaha. Waa sidaa Wiriiri sheegay. Anugu dadkan kale niikinaya colow iyo ka hadlayaan, ka sheekaynayaan, taa aniga ima khusayso. Waa u soo socdaa, faylkoodu hoos buu yaallaa, waan u sheegay. Gabayada dambe aad iska dhex arki doontaan, dhib ma leh. Marka hadalkii waxaan kusoo dhigayaa, kusoo gabagabaynayaa, Tubaaka weynow, macna la imow meesha, waana soo dhigay.
Baalka qolka caawa riboodna waa ku dhacay, shaashada aad u garaaca.
Lagu garaaci maayo dee shaashadda shuqulkuli soo
Sii daadna.
Caawa Caawa abwaanimada arbinaalka abwaanimada raacdee ha ilaawinina.
yaree.
Horta bismillahi raxmaan raxiim, waa idin salaamayaa odayaasha kor saaran oo dhan waa salaamayaa. Horta waa ujeedaan Xorduufle, Xorduufle waa ujeedaan, wax allaale wuxuu nagala hadlay ma jirto. Xorduufle mid baa marka kuu sheegaya. Horta waxaa qaraacanka la tahay ee qalbigu kula jaban yahay ee aad dalambaabiga la tahay waxa weeye hiidkaa ku gaarsiisan. Caawana qalbigaa ku jaban yahay oo sidii habar kixdheer qabta cunuhu xidhan yahay baa ka jawaabta.
Lagu muransan yahay oo disbiyuuda waxba kaama sheegi jirin. Waxaan is oran jiray gacan kalu ku baxayaaye qofka xun ee kurtunka iyo jibiga waxba ha ka sheegin. Xalay baad requestigayga isku soo riday. Waxaan is iri odaygaa miskiinkaa saacad bu requestiga saarnaa ku jectadeeyey, soo qabo. Waa ku soo qabta adoo dhaansan oo wax fuqfuqsaday. Qolkayga baad isku dhex qarxisay. De xaq waxaan u leeyahay inaan hoos ku geeyo. Qol baad soo furatay, qolkiina 12 qof buu kuu dhaafi waayey. Madaxaa markay dhiig kaaga furmay. Maantaad bilowday inaad marka fiidiyoyo dabada isu qabatid. Waxaa waa shidan, codkiisu waa kan, waa kan. Sawiro balaayo ciwaankayga aad soo qaadatid. Mid baa marka xurduufla kuu sheegaya. Anigu waxaan ku leeyahay niyow reerna midgaan midgaan dhalay, waxa qalbigu kaa jaban yahay waxa weeye dagaalka Ceergaaba habeenku dhoweyd. Idaacaddeedna qari. Waxa qalbigu kaa jaban yahay waxa weeye idaacaddaydu waa cadaali weeye. Waana idaacad soo dhacdo oo qolada la dhaqaajiyo ee gacan kulul lagu kaxayo waa la sheegaa. Intaasaan sheegay, ma intaasaa problem noqotay? 60 qof oo dhulbahantaaba ay soo habaaray luuqa. Waa sheegay xalay, waxaan ku yidhi niyow waa idinka jiidayaa, laakiinse habaarka joojiya. Cajuusado miyaa cajuusatulqaabiriinkiiba waa garan lahay. Mid baan marka idiin sheegaya. Anaa kule niyow waxa daafta kaa yaal xidhxidho waa ku diraya. Adaa dhisbiyooda gondhob gondhob dhalay oo ina gumeeda futada gacanta ma waxaa ka jawaabta. Anuma gabay sagaal reer maray oo Siwaaqroon maray oo reer Saalax maray oo maray nimanka la yiraahdo reer Dalal maray. We don't give a shit. Maxaa aniga iga galay? 10 reer buu maray. Qof xun oo gabayga dalanbaabilaa oo 10 reer isu maray ilaa waqti iskaga lumiyo uma baahni. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa haddaydu adiga oo midgaan midgaan dhalay oo baroorwiisha iyo kuwa aad ka hadlaysidba waa suukay mid. Ceergaabaa sidaa la yidhi, Ceergaaba adaa farafareeyey naag iyo naagu dhalay. Macnaha ku yidhi Ceergaaba faraha la gal. Kurdad yar baad sidataa, Ceergaabaad faraha la gashay intaad isdhaamisay oo ciyaal yar yaroo timaha la baxay oo dawarsadayaala oo Laascanood ku ilbaxay intay daasada fuuqsadeen bay Ceergaabo galeen oo aad 20 beri barobkis ku guraysay. Waanu kula hadallo, waxaan ku niri warniyo waana dhaafsan tahay, bal wada hadal baynu ku gelaynaa. Ba waa qalaas qalaas dhalay, waana qabanaynaa baa tiri. Adoo futo dhiig le dagaalkii kaadi weyne baad ka soo baxday. Anigii baad rabtaa hadda inagu colaadisid. Mabda'a aan aniga iyo adigu Ceergaabo ku wada geli karno maxay tahay? Waxba way nagama dhexeeyaan. Maraad sidataa marada Somaliland sidato iyo maradaad waris different, maxay u dhexeeya? Waxba uma dhexeeyaan. Waxa loo baahan yahay marka waxa weeye hadda waa dibicday adoo le baan ku arkay waa nalagu daawanayaa magaalada harti oo dhan baa degan. Maxaanu annaga nagu kalifay inaad kabaha afka ku qaadid oo aad ogaatid magaaladan inaadan adigu waxba ka goyn? Xorduuflow intaasaa la rabay. Waana haddana akhlaaq baad yeelatay. Gacantii saddexaad ee kulul baa lagugu kaxeeyey. Minority baad tahay, baaster baaster dhalay oo bila akhlaaqana waa tahay. Waxa idinka oo dhan qalbigeeda dhaqaajiyey waxa weeye xidhataan oo aad tidhaahdaan deegaankan annagaa dambowna. De heestii orod dunida soo arag baa lagu daaray. Orod dunida soo arag, rag wayse aragteen. Anigoo reer yar oo nasabad lahayn oo waqtigu saaciday meel walba qayle waxaa la taagantihiin teknika iyo hob baanu furannay. Laas dameer farowga yaacay oo dhoodi habruhu tiknikada dhingad kaga furanayeen. Nacallaa hooyadaa ku yaal khaniisu khaniis ku dhalay. Baad waxaa ka dhiganaysaa dadnimo. Raggu markay caadi dadibka isugu arkaan oo adigaa tiknikadaada ka yaacaya. Ahayd was. Intaasaan falanqeeyey. Qalbigaa marka ku jabay. Naag yahow naagu dhalay ee kurtunka moodgal baan marka kuu sheegaya.
Salo maygu waa bilaabmay saacadda u qabaad.
Ama markaa soo dhigo garaad horta, ilaa markii hore mid furan baadna qaadatay, isla markiisaa soo
Maya, falanqaa socotay awal mayg buu qaatay saacadda u qabo u sii daa.
Moodgal war moodgal War moodgal waxay hiidku moodgal xorduuflo moodgal. Mid baan marka kuu sheegaya. Niyahu kurtun kurtun dhalay oo midgaana oo hooyadii kasiilweynaa baa tahay. Dhadig dhadig dhalayna waa tahay. Naclaa hooyadaa ku yaalla. Baroor wiish baa tahay. Gabaygaasna ma qaadi kartid. Waxa ku leedahay waa golofis baa xidhatay. Adminaalku ma wax golofis aan ahayn buu xidhaaba. Adminaalku gabaygiisu waa golofis, hadalkiisu waa golofis, waa dhoqaysi. Gabayadeeduna waa dhoqaysigaa weeye. Maa reer ka jawaabtid, dispute baa tahay. Laakiinse hadda cidda aad la dhigbaxdo waa baroorwiish weeye. Baroorwiishtana lagu dilaya.
Midgaan dhale baa tahay, cid kaa dabcinaysana ma jirto. Futada gacanta saar. Gabaygaasna in hadeer kama jawaabi kartid, capacity-na uma leedid. Oday yar oo midgaana oo buraanburaa tahay, waxbana kama hadashid. Marka dhiyow gaashaal halkaas kusoo dhigay.
Halkaa idhig, waa mahadsan tahay laandheeraan. Hadda aad.